Laba su'aalada ku weydiin doonaa, laba su'aal haddaad garato hadda waxaad heli doontaa abaalmarin dhan $20 lacaga. Marka maxaad rajaynaysaa inaad su'aalaha inaan ku weydiiyo? Maxaad jecesha?
Waxaan rajeynaya horta su'aalaha, waxaan rajeynaya inaad su'aalaha khafiif ay weydiisaan, sababtoo ah anigu hooyaan ahay, ubadkayga inay arko.
Imse carruur dhashay?
Afar caruur aan leeyahay, alxamdulilah. Marka waan isku xidhan anigii ubadkayga, waan isku xidhan, waan idin daawanaa.
Carruurtaada dharkiida moo iibsarta?
May, weli waxba ka dhandhiman walaahi. Ah, waxba ka
Insha Allah haddaad garatay inaad ugu buuxsan rajaynaya insha Allah, anaguna koo dadaali doonaa. Su-aasha koowaad baan ku gudagelayaa. Nebigu sal Allahu caleyhi wasalam markuu godka galay, godkii uu galay waa xasuus maaha, saxaabigii la galay kuma?
Abubakar Sidiiq. Haa, kama noqonayo.
Markii dee in Allaha macana wa rasuulku soo aayadda haa.
Haa walaal, haa, Qaaru Xira. Haa, waan isku yara wanaagsanay aadaad, laakiin waan isku yara fiifiicannahay. Haa dee, laakiin min almumkin qofku markuu hooyo galo iyo isku mid ma aha markuu maaragtay dee arday yahay iyo maaragtay dadaalayo. Waxaan rajeynaya in malaha ardayda iyo waxaas aad iga si fiican maadalay diintii dabada hayaan, waxnana dhiganayaan dee. Alxamdulilah.
Aniga qudheedu marka hooyay soo hor istaagto, dee qudheedu waxaan dareemaa waayo naxariis baa gelaysa hooyadu, dee wax la mid adduunka qof ka qaalisan ma jiraba. Su-aasheeda koowaad saasaad ku garatay, hambalyaan ku leeyahay. Su-aasha labaad gudageli doonaa insha Allah.
Mahadsantahay walaala, jazaaka Allah khayr. Idiyo kale midiyaba aad baan idinku hambaliyay, waana rajeynayna wallahi kasoo qayb galo. Waan ku farxay markaan arkayba.
Okay, su-aashaada labaad su-aal iyo simbala insha Allah meel dhuman ka soo qabanaa. Waxaad ii sheegaysaa imise horta 25kii nebiya lasoo diray, nebigii uu xood ku liqay kuma?
Nebiga haddaan isku dayo, horta ducada ku ducaystay, laa ilaaha anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin bay ahayd. Nabiyullaahi Nuux.
Magaciisa suuradda ma lagu magac daray?
Walaahi alilaahi suurad Tawba waan dhameeyey, laakiin min almuhimka dekada uguma hayo dee wuu iga.
Waa dhameeyo, laakiin waan si xasuustaa. Suuradda Tooba waa taqaantaa, waa suuradda ka hooseysa magaciisa lagu sheegay suuratul Maryan iyo halkaa maaha Huud. Nebi Yuusuf soo lama sheegin, haddana Nebi Huud baa lasii sheegay, haddana nebi maadaama ducadii garatay.
Nebi Yuunus, waad mahadsantay.
Su-aasha saasaad ku garatay, waana dee nebigii laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Nebiga saddex mugdi buu galay, bal sheeg.
Saddexda mugdiyo kale waxay ahayd marka u horeysa qoomkii baa dee ka cadhaysiiyey, wuu haajiray.
Dulumaad talaat baa ayaa Qur-aanka lagu sheegay.
Waxay ahayd calooshii dee badka xuudka iyo habeenkii madooba iyo badiyo dee madoowaayena good asii ah.
Marka hambalyaan ku leeyahay walaal, labada su'aal saas ku garatay. Carruurtiina insha Allah dharkii doonada iibisa.
Waad mahadsantihiin idiya Galiir Media, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkana, in badan baan rajaynayay inaan kasoo qayb galo. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan u dirayaa ha laga faa'iidaysto su'aalaha diiniga, maado loo ay walaalaheen nooga faa'iideynayaan. Ha eegina lacagta laga helayo shayga, laakiin waxaad eegtaan su'aalaha hadhow laga faa'iidayo. Meel kastay ku anfici kartaa adduunyada meel kasta, aakhiradaadana way ku wanaagsantahay inaad barato asxaabiyadii oo yacni dadkeennii wanaagsanaa in ku daynaya acmaasha wanaagsan ee Ilaahay maaragtay karaameeyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu adduunka ugu soo saaray ee ku dayday acmaashoodii laga warramay. Marka aad ugu dayda baan leeyahay asxaabta rasuulka sal Allahu alay wasalam, haa, taariikhdana barta.
Hambalyaa ku leeyahay, marna hooye dee marna walaal.
Waad mahadsantahay walaal, jazaaka Allah khayr, Ilaahay khayr ku siiyo, waad mahadsantahayna.
Hayo walahay, waan kuu diri doonaa insha Allah.
Hayo, caadi dhib ma laha.